Dalka Jarmalku waxa uu qirayaa awoodda dowladda Iiraan ay leedahay in ay tahay mid sidii loo malaynaya ka baaxad weyn, waxaana sidoo kale ay walaac ka muujinayaan in Trump oo dagaalka galay haatan uu dib u gurasho sameeyo. Waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in heshiis dhammaystiran la gaaro, hase ahaatee aan loo baahnayn keliya marka dagaalka faraha looga gubto in dib looga baxo. Hogaamiyaha wadanka Jarmalka Friedrich Merz waxa uu leeyahay: "Waxaan isweydiinayaa halka Trump uu xilligan aadayo, iyadoo la ogyahay xiisada Bariga Dhexe ka taagan inaan ahayn mid caalamka u kaxaynaysa meel wanaagsan." Wadanka la yidhaahdo Jarmalku waxa uu ka mid yahay wadamadii cadaadiska adag ku haya dowladda Iiraan, balse hadda uu waagu u baryay kadib markii ay qiimeeyeen 40kii maalin ee lasoo dhaafay ee dagaaladu ay ka soconayeen wadanka Iiraan ka hor inta aan heshiis xabad joojin kumeel gaara la qaadan 8dii bishan aynu ku guda jirno. Hogaamiyaha wadanka Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay in uusan si cad u fahmin istaraatiijiyadda bixitaanka Maraykanka ee dagaalka la xiriira dalka Iiraan, isagoo muujiyey walaaca ku saabsan xaaladda sii adkaanaysa ee ka taagan gobolkaasi. Merz ayaa xusay in khataro badan oo sii kordhaya ay jiraan, gaar ahaan wararka sheegaya in miinooyin lagu aasay meelo ay ka mid yihiin marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Waxa uu tilmaamay in arrintani ay halis weyn gelin karto maraakiibta iyo shaxnadaha ganacsi ee caalamka ee halkaasi isticmaalaya. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalku waxa uu qirtay in awoodda Iiraan ay ka badan tahay sidii horey loo qiyaasi jiray, taasi oo muujinaysa in xaaladda militari ee dalkaasi ay i muuqanaysa mid adag oo u baahan in si taxadir leh loo wajaho. Dhinaca kale, Merz waxa uu ammaanay xirfadda sare ee dowladda Iiraan ee ku aadan wadahadallada iyo kaalinta togan ay la timi, taasi oo muujinaysa xitaa wadankaasi in uu ka sarreeya, buu yidhi, khibrad ahaan halkii la filayay in maanta uu joogi lahaa ku dhowaad waddan 50 sano godoon ay ku hayeen reer galbeedka. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan ciidamadeeda badda, ayaa dib u celiyay ilaa iyo lix markab oo dowladda Iiraan dekadaheeda ka soo shareecday oo waday malaayiin fuusto oo shidaal ah. Arrintan khubarada xiriirka caalamiga iyo amniga bartay waxa ay leeyihiin waxay soo dedejin kartaa dagaalkii mar kale in uu ka baxo, maadaama haddii xaaladan ay sii adkaato, maraakiibtana ay sii xayirnaadaan, ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay qaadi karayaan tallaabo deg deg ah. Warbixin ay baahisay wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegaysa in ciidamada Maraykanku ay maalmihii ugu dambeeyay faragelin ku sameeyeen dhowr markab oo shidaal siday oo ka yimid Iiraan. Sidaa la sheegay, xogaha maraakiibta lagu baahiyo ama laga hayo ee navigation data, ciidamada Maraykanka ayaa ku qasbay in ugu yaraan lix markab oo shidaal waday, kuwaasi oo siday qiyaastii 10 milyan oo fuusto oo saliida, inay dib ugu laabtaan Jamhuuriyadda Iiraan. Tallaabadan ayaa lagu micneeyey mid ay qayb ka ahayd, baa layidhi, cadaadiska sii kordhaya ee la saaray Iiraan, iyadoo xiisada u dhaxaysa Washington iyo Tehraan ay mar kale cirka isku sii shareertay, inkastoo wadahadaladii ay hakad ku jiraan, xabad joojintiina ay shaqaynayso. Ilawareedyo ayaa tilmaamaya in saameyn ay ku yeelan karto arrintan suuqyada guud ee caalamka, islamarkaana maciishad badan ay cirka isku sii shareeri doonto haddii Trump ciidamadiisu ay tallaabadan sii labalixaadiyaan. Khubarada ayaa ka digaya in tallaabooyinka noocana ay kordhin karaan khataraha isku dhac toosa oo dhex mara ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda iyo kuwa dalka Maraykanka ee sameynaya arrinta la xiriirta joojinta iyo weliba xisaarka ama cunaqabataynta lagu hayo dowladda Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa lacaga balaayiin dollara ku khasaartay dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe ee lagula jiray dowladda Iiraan. Khasaaraha ayaa isugu jira mid ay sababeen gantaalaha dowladda Iiraan ay ku garaacday saldhigyo kala duwan uu ku leeyahay Maraykanka gobolka Bariga Dhexe iyo weliba deegaano ku yaalay dalalka Carabta oo waxyeelo soo gaartay, taas oo ay sii dheer tahay lacagaha maalinlaha ah oo dowladda Maraykanku ay isticmaaleen oo hadda xaddiga kasii baxayay. Warbixin uu baahiyey telefishinka NBC ee Maraykanka laga leeyahay oo xiganaya.
Ilo xog ogaala ayaa daaha ka rogay in khasaaro lacageed oo aada u ballaaran ay gaareen saldhigyada iyo hantida militari ee Maraykanka ee taalla dalalka Khaliijka kadib weerarkii la sheegay in ay fuliyeen dowladda Iiraan. Sida lagu sheegay warbixin, khasaaraha ayaa gaaraya balaayiin dollar, waxaana uu saameeyey qaybo muhiima oo ay ka mid yihiin garoonada diyaaradaha, nidaamyada raadarada casriga ah, diyaarado badan, kaydad hub iyo weliba xarumo talis hogaamineed iyo hankaro diyaaradeed, iyo sidoo kale kaabayaasha isgaarsiinta ee ku xiran aaladda dayax gacmeedka, sida khubaradu ay xaqiijiyeenba. Qiyaasaadka hordhaca ah oo ay bixiyeen ilo xog ogaala ayaa tilmaamaya in qarashka dayactirka uu gaari karayo ku dhowaad 5 bilyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo aan lagu darin khasaaraha ka dhashay qalab militari oo burburay ama gebi ahaantiiba shaqayn waayey, sida ay ilahaasi ku waramayaan. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa goobaha ay waxyeeladu gaartay inay ka mid yihiin saldhig ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin Kuwait, saldhigyada Al Dhafra iyo Al Ruweys ee ku yaala Isutagga Imaaraadka Carabta, saldhigga Prince Sultan ee Sacuudiga ku yaala, saldhigga la yidhaahda Muwaafaq Salti ee ku yaala wadanka Urdun iyo xarumo ciidamada badda ee Maraykanku uu ku leeyahay gudaha wadanka Baxrayn ee dalka ee Khaliijka ka tirsan. Waxaa intaasi dheer warbixino kale oo sheegaya inay waxyeelo gaartay saldhigga Cali Al Salim oo Kuwait ka mid ah, iyo sidoo kale saldhigga Al Cudeyd la yidhaahdo ee ku yaala Qatar. Xarunta kaydka risaasta oo ku taalla waqooyiga dalka Ciraaq ayaa sidoo kale waxyeeladu ay gaareen. Khasaaraha qalabka militariga ayaa lagu soo waramayaa inuu yahay hal diyaarad oo nooca dagaalka, tobanaan diyaaradood oo nooca iswada ah ee loo yaqaano MQ-9 Reaper, laba diyaaradood oo xamuula, diyaarado kuwa qumaatiga u kaca iyo sidoo kale diyaarado sahmina oo dhammaantood ay leeyihiin dowladda Maraykanka. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in Pentagonka uu horey u qiyaasay 6dii maalmood ee ugu horeeya dagaalka in ay ku baxeen adduun lacageed oo gaaraya 11.3 bilyan oo dollarka Maraykanka, oo ay ku jiraan 5.6 bilyan oo dollar oo rasaas ahaan loo isticmaalay labadii maalmood ee dagaalka ugu horeysay, sida khubaradu ay tilmaameen. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in weerarada ay yimaadeen kadib markii Maraykanka iyo Israel ay weerar ku qaadeen gudaha wadanka Iiraan, taasi oo dhalisay khasaare ballaaran oo waxyeelo ay ka soo gaareen dad fara badan oo Maraykana, sida ay dadka hadalka u dhigayaan khubarada ah.